Suurat alkaafiruun. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul dheh yaa ayuha alkaafiruuna, kuwan kaafiriinta ahow, laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. Waa markay dhaheen Muxamedow aan isku soo dhowaano, sanana ilaahaaga aan kula caabudno, oo hadduu fiican yahay oo khayr laga gaarayana sanadkii aan caabudnay nasiibkeennii aan ka helno. Kaagu hadduusan qiimo lahayn oo cibaado mutaysaninna, keenii asnaamteenna nala caabud, oo kuweenu hadday fiican yihiin kistaad caabudda dheef aad ka heshideen. Weliba ayaan darray ku sii socdaan, shaki bay ku jiraan. Ilaahay baa ku soo dejiyey qul dheh yaa ayuha alkaafiruuna, kuwan kaafiriinta ahow, Ilaahay inkiray oo beeniyeyow, laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. Waxaan dhagxaanta iyo asnaamtii qoryahaad caabudaysaan anigu caabudi maayo. Sanad baad sheegaysaa, laxdii daqiiqadna caabudi maayo. Walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwii caabudahaya, maa acbudu, waxaan anigu caabudahayo. Intii sharki iyo asnaam iyo waxyaaba aad ku dheggan tihiin oo qalbigiina uu ku jiro, idinkuna kuwa caabudayaa ma tihiin. Walaa ana, aniguna ma ihi, caabidun, mid caabudi doona mustaqbalka soo socdana, maa cabadtum, waxaad caabudaysaane dhagxaantii asnaamta ah. Walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwii caabudi doona, maa acbudu, waxaan caabudahayo. Lakum diinukum, diinkiinaad leedihiin. Diin meeha ayagaa ka diin dhigtay, waa shirkigooda. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Waliya diini, anigana diinkaygaan leeyahay. Idinka shirkigiinaad leedihiin, anna tawxiidkaygii baan leeyahay. Lakum diinukum, diinkiinaad leedihiin, waa waxaad ka diin dhigateene. Waliya anigana diini, diinkaygaan leeyahay saliimka ah. Isku soo dhowaasha ma jirta marka. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, waxay jeclaysteen inay kuu soo dabcaan, adna aad u dabacdee. Falaa tudic kulla xallaafin mahiin, ha adeecin dhaardabana dhammaantii mahiin ahoo daciifa buu dhahla subxaana wa tacaala. Suurat Nasr.